Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Khaliif Nuur oo ay weheliso Brofesor Sacdiya Muuse oo ka tirsan hogaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay kula hadleen warfidiyaanka mas-uuliyiintan sarsare oo ka tirsan hogaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo. Bulshada magaalada Ceerigaabo iyo kuwa Somaliland waxay ugu baaqeen in maalinta codka ay ururka Barwaaqo ay ku garab istaagaan codkooda. Geesta kalena waxay mas-uuliyiintani ay ugu baaqeen taageerayaashooda in musharax Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhisaan doorashada madaxtooye, islamarkaana ay codkooda ku garab istaagaan.
Haddii la waayey xusbiyo la wada leeyahay la waayo, waxaa la waayayaa Somaliland la wada leeyahay. Haddii Barwaaqa soo baxdo, waxay noqonaysaa Somaliland la wada leeyahay, sawirka Somaliland uu qurux badnaanaya. Waxaan leeyahay, war Somaliland, ururka Barwaaqo oo ka soo jeeda gobolka Awdal, annaguna aanu nahay mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag, inaad codkiina ugu hiilisaan Somaliland oo aada Barwaaqo soo saartaan. Barwaaqo waa quruxdii Somaliland. Haddii aad doonaysid qarannimo Somaliland, Barwaaqo u hiili. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa oo taageeraynaa hadalkii ka soo yeedhay ugaaska guud ee Gudabiirsay. Waxaanu leenahay, ugaas, waad mahadsan tahay. War ugaaskiina ugu hiliya codka, oo ugaaskiina ha qaawinina reer Awdalow, oo ugaaskiina cimaamadda ha ka ridina. Reer Awdalow, ugaaskiinu tilmaanta isbeddel doonka uu idiin tilmaamay, codkana Barwaaqo siiya, ururka madaxweynahana Ciro siiya. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Doctor Gaboose oo ah ruugcaddaa siyaasiya oo caana oo geyga Soomaali inta af Soomaali ku hadashaba ay taqaano. Gaboose shalay wuxuu idiin tilmaamay inaad isbeddelka taageertaan, Barwaaqo taageertaan, waddanina taageertaan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo aan leeyahay, Kulmiya labadii jeer uu soo baxayba ninka uu ku soo baxay waa Saylici. Sucdiga iyo awliyada iyo haybaddii Kulmiya lahaa Saylici baa lahaa. Hoodii ayaan baa laysku dhaafay, hoodadii ayaankii Kulmiya lahaan jiray Saylici buu ahaa. Mar haddii Saylici Kulmiye ka huleelay, Kulmiyana waa huleelaya. Anaa Somaliland warkaa idi idhi, sucdiga iyo karaamada uu Kulmiye lahaan jiray Saylici buu ahaa. Siilaanyo ma soo bixin, Muusena ma soo bixin haddaan Saylici la socon. Maanta Kulmiye waa ku daayey mar haddii Saylici ka tegey. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu leenahay, waddadii saxda ahayd baad qaaday, dantii Somaliland baad qaaday, waddadii Somaliland baad qaaday, aayihii Somaliland baad ka talisay. Tale Somaliland inay kusii jirto oo ku sii waarto baad Saylicoo ka talisay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, Saxanow tagtay, Saxanow ummadda nabadgelye kaga tag. Ummadda waad ka shaqaysatay Saxanow, waad ka tabcatay, waad ka urursatay si nabadgelye ah oo wanaagsan. Saxanow kursiga u bannay oo xilka u wareeji. Waxaan leeyahay, maanta wasiirada ku sugan Sanaag waxay ku ololeynayeen, war beerta xurriyadda hanagu qaawanina intaan xilka hayno, codka siiya ciddaa doontaane, war beerta xurriyadda noo camira. Ilmaadeer, xil baanu haynaaye, xilka aanu hayno nagu astura, beriba waanu tegaynaaye, oo noo camira beerta xurriyadda. War dadku waa idiin camireen, cod kuma lihin, camiraad baad ku lahaydeene, idinkuna iska boqoola oo iska qabta guryahaad ka timaadeen.
Waxaan salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland gobolka. Waxaan u dirayaa baaq dheer oo aan leeyahay bulshada, maanta waxaynu saaranahay digsi buurta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ka soo noqono, inaynu ka soo cesho bisinkaasaynu uga soo noqono laba hal baynu yeelayna. Marka isbeddel baynu dhaqaaqaynaa. Madaxweynaheena maanta waxaynu ugu baaqaynaa oo aynu xoog isugu daynaynaa oo madaxweyne isbeddelka noqday, oonu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo beeldaajihii dalkani lahaa. Waxa weeye, insha Allah, bismillahi, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cumare isagaynu ka filaynaa inuu inoo noqdo Ilaahay amarkiisa. Beeldaajiyada maanta beeldaashaynu u baahan yahay, beeldaajiyahaynu isaga alla ka dhigo. Codka labaad waxaan doonaya inaynu siino Barwaaqo. Barwaaqo waa urur ay ku midoobeen reer Soomaaliyeyn, Somaliland doon, reer Somaliland weyn doonka. Somaliland waxay u baahan tahay ururo la wada leeyahay. Waxaynu daashaday umadkeena ka qabtay urur idolaalaha ama kuyeela. Ururkan maanta waxa weeye urur ay ku jiraan cid walba oo Somaliland degta.
Laakiin waxaynu maadaama ay maanta Awdal waxay ugu mudan tahay in maanta
Ka baxay may tahay Awdal, maadaama ugu mudan aan Awdal iyo muwaadin laakiin
leeyahay waa urur laga wada muuqanayo, waa urur dadkii lahaa wada joogo, waa urur ay cid waliba wallaahi codkiisa ka muuqan. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu jebino reer hebel loogu codeeyo, oo reer hebel loogu codeyn maayo. Dalka aan badbaadsano. Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda waxay ku jirtaa dhulkaana wada leeyahay inuu noo soo baxo. Wuxuu bedelayaa oo uu maxay tahay uu biyo dhicinaya waxa soo taagnaa weligood meelahooda horta. Waa urur cusub, maxay tahay, maamulkiisu cusub yahay. Dadka madaxdoodu waa dhalinyaro, dhalinyaro yaryar oo soo korayso oo jaamiciina oo PhD siyasa oo wada qaaliya. Dadka ku jiraa waa dadkii dalka berito maamuli lahaa. Dadka ku jiraa waa dad isugu jira iyo isbedeldoon kulligoodna ah, laakiin isugu jira ummaddaa dadka ku jirta. Hadhowna aan magacyo gaar loo bixinayno, aan heego noqonayno, maxay ku kala heego noqonayno, cadowgii dalka gudaha noqonayno, kuwa noqonayno, ma noqonayno. Magacyada waa laydinku kala qaybiyaa, waa laydinku kala guraa, waxba weyne heego iyo heego la yidhaahdo. Dadku waa reer Somaliland. Qof walba waxa deeqda cadaalad. Dadka cadaalad bay noo deeqda. Cadaaladii aan samayno inaguna maanta reer Awdal way noo codeeyeen intii aynu doorashada intay doonto, wixii alle waxaynu doorasho gale Awdal oo ku jirtay. Codkaa waxaa la siinayay dadkeena. Maantay soo galeen hawada, waa loo codeeyo. Codka labaad ha la siiyo. Codka koowaad Wadani baa leh, codka labaad baynu siinaynaa ururka la yidhaahdo Barwaaqo. Wuxuu noqonayaa inaynu maanta ugu hiilino sidayna hilka waa naqaanaa ugu hiilin jiray dadkii ka horreeyeen. Somaliland waa meelaha laga soo doorto dadan hadday joogto dadka waa aan ku jirin weligeed ilaa iyo 60 saas ay ahayd. Maanta dad waa ku jiraan, dadkeedii ku jiray baynu aada ugu soo daraynaa. Reer Awdal aad baynu maanta ugu daraynaa inay Somaliland ka mid ahaadeen hogaankeeda. Sidee waa sidee weligood hogaanka laga madaxweyne ku-xigeen bay ahayd, laakiin maanta inay u tartami karaan madaxweynahana waynu kusoo hagaynaa. Inta yada kalena waa la soconnaa, waa ururkii Gaboose waynu isla garanaynaa. Gaboose iyo maxay tahay Barwaaqo waa laba urur isku qoraa. Waxaynu kaloo eegaynaa dadka ku jiraan waa cid walba, labada iyada ka arkay, cid walbaa ku jirta. Somaliland baa ku jirta, Somaliland baa u dhan ururka Barwaaqo maanta.
Sayd Qurbaawi, magaalada Ceerigaabo.